Waa subax Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo go'doomiyey madaxda Golaha Midowga Murashaxiinta kadib markii dowladda federaalka ay xirtay waddooyinkii gelayay hoyga ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Murashaxiinta mucaaradka oo si adag uga jawaabay go'aankii ay dowladda federaalka ku sheegtay inaan la qaban karin dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Puntland oo shuruudo lala yaabay ku xirtay ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran, iyagoo dalbaday in xilalka laga qaado dhammaan taliyaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay uga soo qaybgalaan shirkaasi. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo war cusub soo saartay, kulan deg deg ahna isugu yeertay madaxda Soomaalida iyo amaro la duldhigay madaxdaasi, iyo ugaaskii guud ee beesha Xawaadle oo xalay ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii uu haleelay xanuunka COVID-19. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaaba halkan aynu soo gelinno. Waxaan ku bilaabayaa saakay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay xidheen wadooyin muhiima oo gala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga ay halkaasi ka degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa waxa iyagu wadaan qorshayaal ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo xubno kale oo ka mid a Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa yeeshay xalay shir saacado qaatay, kaasi oo ay uga hadleen go'aankii xukuumadda ee lagu joojiyey bannaanbaxyada iyo kulamada dadweynaha. Midowda Murashaxiinta ayaa dejiyey qorshayaal u suurtagelinaya in ay dhigaan bannaanbaxa toddobaadkan, waxaana la filayaa in ay maanta la hadlaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wadda shirar gaargaar ah oo ay uga hadlayso abaabulka bannaanbaxa mucaaradka iyo sidii loo joojin lahaa bannaanbaxaasi. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa la kulmay siyaasiyiin ku hayba madaxweynayaashii hore ee dalka, waxayna ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan baajinta bannaanbaxa la qorsheeyey ee ka dhacaya Taallada Daljirka Dahsoon. Durbe Muqdisho waxaa laga dareemayaa culays ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinaca dowladda. Goobo hor leh ayaana ciidan la dhigay, waxaana jidadka caasimadda kuwooda muhiimka ah lagu arkayaa gaadiidka iyo dadweynaha oo si weyn loo baarayo. Sidoo kale, waddada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa xalay tobire lagu gooyey, waxaana loo diiday in uu maro gaadiidka u socday dhinaca garoonka, arrintaani oo loo aanaynayo inay markaasi ka dambayso go'doon la gelinayo midowda murashaxiinta. Waxaa sii kordhaya walwalka laga qabo in khilaafka ka taagan doorashada dalka uu sababo gacanka hadal, waxayna murashaxiinta mucaaradka ah ku adkaysanayaan in Jimcaha ay qabanayaan bannaanbax nabadeed, halka dowladdu ay si cad u sheegtay in aysan ogolaan doonin dibadbaxaasi. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxa ay si adag uga jawaabeen go'aankii dowladdu ay ku mamnuucday bannaanbaxyada ay wadaan mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda markaasi ku magacaaban xogayaha madasha xisbiyada qaran, islamar ahaantaana ka mid a xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka, ayaa ka falceliyey shir jaraa'id oo shalay wasiirka ee amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey uu ku shaaciyey in dowladdu aysan ogolaan doonin in bannaanbax uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Xasan Xundubey aysan markaasi garanaynin muddo ay isgaranayeen muddo ku dhow 30 sano, islamarkaana uu ku yaqaanay inuu yahay nin go'aan leh, balse hadda uu isbedelay, isagoo sheegay in dhibkii ka dhasha amarkii uu bixiyey maanta uu isagu dushiisa yahay. Qoraalkan uu markaasi soo saaray Cabdiraxmaan Odowaa ayaana waxa uu ku eedeeyey wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo isagu shaaciyey in aan la qaban doonin dibadbaxyo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka amniga dalka Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in aan loo baahnayn mudaharaad ay iclaaminayaan Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya, isla marhaantaana waxa uu sheegay in bannaanbaxaasi aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey wasiirka amniga Soomaaliya in dibadbax nuuc kasta uu noqdo aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho sabab la xiriira xanuunka COVID-19 oo dalka mar kale kusoo labakacleeyey, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale ee maamulka Puntland ayaa shuruudo aad loola yaabay waxa ay ku xireen ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran, iyaga oo dalbaday in dhammaan taliyaasha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilka laga xayuubiyo si ay uga soo qaybgalaan shirkaasi.
Puntland ayaa soo saartay qoraal ka kooban saddex bog oo lagu qoray afka ee Ingiriiska, kaasi oo loo diray beesha caalamka, waxaana qoraalkan uu ahaa shuruud ay ku xirtay ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo hirgelinta iyo dhammaystirka heshiiskii doorashada ee Sebtembar 17-kii lagu gaaray magaalada Muqdisho sanadkii hore. Shuruudda ayaa ka dambeysay kadib markii shalay wafdi ka socday beesha caalamka ay la kulmeen madaxweynaha ee maamulka Puntland, iyagoo ka dalbaday inuu kasoo qayb galo shirka Muqdisho. Haddaba qodobada ay soo saareen Puntland oo ay markaasi shuruudda ka dhigeen, kuwaasi oo ah kuwo aad loola yaabay, waxaa ka mid ah: kow, in la bedelo saddexda taliya ciidan ee qalabka sida, sida booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Labo, in go'aanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay gaareen wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar 2020, go'aan kasta oo ay xukuumadda federaalka gaartay wixii ka dambeeyey 8-da Februari in laga laabto dhammaantood, sharci darrana laga soo qaado. Saddex, in laga xisaabtamo wixii dhacay 19-kii Februari, guddi xaqiiqa raadin ahna loo saaro dhacdooyinkii dhacay. Afar, in saamilayda siyaasadeed iyo bulshada rayidka ah ay ka qayb noqdaan geedi socodka kulamada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, lagana qaybgeliyo. Shan, in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta heshiisyada doorashada Abriil 2016-kii, saxiixayaal ee heshiiska ahna la helo. Iyo qodobka lixaad oo ah in shirka wadatashiga qaran uu ka dhaco goob ammaan ah oo Muqdisho ah, sida ay hadalka u dhigeen maamulka Puntland. Qodobadan ka soo baxay ee maamulka hogaamiye Saciid Deni ayaana waxay noqdeen kuwo markaasi si aada loola yaabay, ilaa iyo iminkana markaasi si aada loo hadalhayo. Magaalada Muqdisho haddii aynu ku soo laabanno, kulamo ayaa xalayto waxa ay ka dhaceen caasimada dalka. Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay kulamo kala duwan oo looga hadlayay xaaladda cakiran ee ka taagan Muqdisho. Sidoo kale banaanbaxa ay ku dhawaaqeen murashaxiinta maalinta Jimcaha ayaa la lafa guray. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu xalay kulamo kala duwan oo ku saabsan sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Muqdisho ee la qaatay mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgarad. Mas-uuliyiintaas oo ay ka mid yihiin agaasimayaal wasaaradeed ayaa shir waxa ay ku yeesheen guriga wasiirka, waxaanay ka wada hadleen qorshayaal lagu baajinayo bannaanbaxa ay iclaamiyeen midowda murashaxiinta ee la qorsheynayo in maalinta Jimcaha ee soo aadan uu Muqdisho ka dhaco. Dhanka kale, midowda murashaxiinta ayaa dhankooda iyaguna wadaa abaabuladii ugu dambeeyey oo ay bannaanbaxa Jimcaha ee ku qabanayaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay iyaduna doonayso in bannaanbaxaasi ay ka hortagto. Geesta kale, saaxiibada beesha caalamka waxa ay ugu baaqeen dhammaan ee saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar inay si deg dega isugu yimaadaan si loo dhammaystiro hirgelinta hannaanka doorashada, iyada oo laga ambaqaadayo hawshii ay qabteen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii Februari. Madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waa inay sidoo kale joogteeyaan xiriir furan oo ay la yeeshaan madaxda kale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah, si loo xaqiijiyo in doorashada ay hesho taageerada ugu ballaaran ee suurtagalka ah, islamarkaana guddiyada doorashooyinku ay u howlgalaan si ka madax bannaan dana siyaasadeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamku waxa ay ka walaacsan yihiin dhacdooyinka rabshadaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19-kii Februari. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan si loogu oggolaado wadahadalka siyaasadeed in uu horay u sii socdo. Hadda waxaa ka sii daraya xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii dowladda Soomaaliya ay iyadu iclaamisay in aan la qaban karin wax bannaanbaxyo ah, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalka ayaana waxa uu yahay mid allow sahal ah. Ugu dambayntiina, waxaa magaalada Muqdisho xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday, sida la sheegay, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ahaa ugaaskii guud ee beesha Xawaadle, waxaana geerida ugaaskan ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistee, waxaa xalayto geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ahaa ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu haleelay cudurka COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey geerida Ugaas Xasan oo la sheegay in maalmihii u dambeeyey uu la ildarnaa xanuunka coronavirus. Allah u naxariistee, ugaaska ayaa ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu faca weyn uguna saamaynta badan.
Waxaana aad loogu xasuustaa doorkii uu ku lahaa yegleelidda maamul goboleedka Hirshabelle. Ugaaska oo fadhigiisa ugu weyn uu ahaa magaalada ee Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waayihii dambe ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu xalayta ku geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiin kale ayaa iyagu ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ahaa ugaaskii guud ee beesha Xawaadle. Dad badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxay ugu geeriyoonayeen cudurkan oo ku soo labakacleeya dalka. Faaduma Cali Nakruma oo ka mid ahayd kuwoodii ugu da'da weynaa halbowlaha ee qaranka ee Soomaaliyeed ee Waaberi ayaa ka mid ahayd dadkii u geeriyooday cudurka COVID-19. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.